Hay'adda Qatar Charity ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay mashruuc lagu qaybinayo 150 tan oo timir ah, taasoo loogu talagalay dadka danyarta ah iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Mashruucan oo ay bixinayso sanduuqa horumarinta Qatar, islamarkaana ay fulinayso hay'adda Qatar Charity, ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo 7500 oo qofood oo ah dadka danyarta ah iyo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Daafurka mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adda Qatar Charity, hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ugu horeyn, Cabdulaahi Maxamed Cali oo ah kusimaha guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ayaa ka hadlay mashruuca maanta ay daahfureen.
Maanta waxaan u taagannahay in aan tadshiinino hay'ad gargaar naga soo gaaray sanduuqa Alqadar, gargaarka oo ah 150 tan oo timir ah. Ma aha gargaarka markii ugu horreeyey ee sanduuqa Alqadar oo uu soo gaarsiiyo dalka Soomaaliya. Waxaa iska kaashan doona fulintiisa gargaarka hay'adda Qatar Charity Soomaaliya ee xarunteeda tahay Soomaaliya iyo hay'adda SoDMA yaa waxay iska kaashan doonaan fulinta iyo tanfiidka muxuu ahaa mashruuca.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay mashruucan.
Dowladda Qatar ee aan walaalaha nahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, madaxa furdada hay'adda Qatar Charity, waxaan runtii uga mahad celinayaa dowladda walaalahayna ee Qatar garab istaagga runtii ay mar kastana la garab taagan yihiin. Kaalmada waa kaalmo weyn oo runtii sanduuqa Qatar Fund ka yimiday, dabcan ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa inaan sidii loogu talagalay raashinkan tayada badan oo timirta ah oo xilli runtii loo baahnaa yimiday, oo runtii dalku ay ka socoto dagaal oo looga xoreynaya cadowga, oo ay jirto runtii roobab iyo daadad aan la filan karo inay yimaadaan maalmaha soo socda, bisha soo socda iyo meelaha ka bilaabanayo, oo runtii barakac oo hore u jiray. Aad iyo aaday runtii ugu mahadsan yihiin. Xilli adag oo culus ay nagu yimaadeen, waan uga mahad celinaynaa. Waana insha Allahu tacaala si wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay runtii ay min gees gees ay ka faa'iido ayaan insha Allahu tacaala u qaybin doonnaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa shacabka walaalahayna ee Qatar iyo dowladda Qatar iyo safiirkayna runtii oo mar kasta aan na moogaanin, khaasatan hay'adda SoDMA oo runtii uga mahad celinayso dowladda Qatar iyo hay'adaheeda kala duwan garab istaagga xilliga abaarta ay jirtay oo majaacada laga baqayana ay garab istaag fiican noo muujiyeen. Hadda oo runtii barakac badan oo jira ay garab istaag noo muujiyeen. Dabcan fatahaadaha iyo xilli kastana aan ku tashanayno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Qatar Charity ayaa ah hay'ad mar walba caawisa dadka danyarta ah iyo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.